Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waaniga Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa kusoo kacnay suuqa asigoo very bullish ah. Waxaa aragnaa BTC in cirka loo diray. Waxay ku socotay BTC maalmooyinka lasoo dhaafayay xawaari aan caadi ahayn. BTC maanta waxay soo taabatay $122,754 halkii xabo. Taasna waxaa waaye dhaqaaq aan caadi ahayn. Waxay ugu dhigmataa sidoo kalena in ay sameysatay new all time high abad ay gaadho. Waxawaaye meesha ugu sareysay ayay maanta ay jebisay. Taasna waxa waa very bullish. Sidoo kale waxaa arki karnaa in maanta dadka iska faraxsanayeen maadaama BTC ay dhaqaaqday, laakiin still dadka waxay sugayeen coinankood oo altcoinka ah. Altcoinka ilaa hadda ma dhaqaaqin, laakiin BTC ayaa si fiican u dhaqaaqay. Waxaa sidoo kale arki karnaa in BTC hadda uu galay kaalinta shanaad oo adduunka assetsyada. Wuxuu hadda ka hormaray Amazon, wuxuu ku jiraa kaalinta shanaad. 1.81 trillion oo euro ah ayaa ku jira ama pound ah. Taasna waxa waaye waa lacag badan. Sidoo kalena waxa waaye bilooyinka soo socda shirkadooyinkaniti ayuu ka hormari doonaa coinka Bitcoin. Bishaanit ama weekanit waxaa jiro token unlock oo ah coinan oo suuqa lagu soo fasixi doono. Waxay gaaraysaa lacagtood ilaa 819 milyan oo dollar ah. Waxaa ugu badan coinka oo Trump oo lasoo sii dayn doono, 496.9 milyan oo dollar ah. Taasina waxa waaye miro badan waaye. Waxaa laga yaaba price maybe in ay affect gareyso haddii oo dadka cabsi ay dareemaan ama sell pressure uu dhaco. Marka haddii aad tahay coinka Trump, feejignow. Sidoo kalena Meta Planet ayaa mar kale iibsatay 797 xabo oo coinka BTC, u dhigmada lacag ahaan 93.6 milyan oo dollar ah. Shirkadan waxa waaye waa MicroStrategy. Kaalinta shanaad ayay haddana ay gashay shirkadooyinka waaweyn oo haysto coinka Bitcoin. Taasna waa good news. Sidoo kalena altcoin waxaa aragnaa hadda altcoin season in dhaqdhaqaaq yar yar uu sameynayo. Waxaa aragnaa meeshaan in uu jebiyey, hadda uu marayo 37 ayuu maraa. Ilaa altcoin season waxa waaye 70 iyo markii taashan wixii laga kormaro kadib waxaa altcoin season ayaa ku jirnaa. Meeshaan wixii ka hooseeya waxa waaye Bitcoin season ayaa lagu jiraa. Marka waxaan sugi la'aanahay ilaa hadda waxa waaye altcoin seasonkaasi. Waxa waaye marka waa xili BTC si fiican loo dhaqaajinayo oo coinanka altcoinka ahna ay ka daba dhaqaaqi doonaan. Goormee waaye? Probably bilooyinka soo socdo, markii interest la jiro ama sanadkan dhammaadkiisii ama bilaabo sanadka soo socdo. Kadib waxa waaye dhaqaaq oo aan caadi ahayn ayaa suuqa laga arki doonaa. Altcoin season wuu dhici doonaa. Sidoo kalena waxa waaye mid aan hore loo arag ayaa dhici doono. Shirkadani Sequence ayaa iibsatay coinka BTC lacag gaarayso 83 milyan oo dollar ah. Tokenka oo meme coinka ah oo la yiraahdo altcoin ayaa hadda hoos u dhacay 94%. Imagine that, 94% ayuu hoos usoo daatay. Coinkan wuxuu ahaa coin oo meme coin ah. Meme coin waxa waaye riskigood ayaa badan. Xanuun waa markiisa camal 94% raasimaalkaaga oo hoos kugu dhaco. Marka $100 hadaa haystid, $6 le kaaga heri. So inta kale waxa waaye waa khasaartay. Banaan waxa waaye waa teamka oo dad insiders ah ayaa marka sell gareynayo oo miro badan haysto. Marka adiga waxa waaye way ku saameynaysaa oo coinka hoos ayaa loo ridaa. Waxaa guriga oo caliika kusoo dumay coinkaniti. Sidoo kale waxaa arkanaa aasaasaha Binance. Binance maanta waxay soo shaacisay, waxay rabtaa in ay sameyso madal oo Pump.fun camal ah oo lagu soo launch gareeyanayo tokensyo oo cusub. Waxaa waaye fikradii oo meme coin camal oo Pump.fun. Sidoo kale maanta waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey 10 coin oo ecosystem diga Virtual Protocol. Virtual Protocol waxa waaye waa mashruuc iyo ecosystem dhan. Waxaa jirta marka coinan oo meesha kasoo baxay ecosystem digaasiti oo market capkood yar. Waxaan waxa high risk high reward waay. Mar walbo geli lacag aad awoodid inaad khasaartid. 10-kan coin ayaa kasoo xushtay kuwa ugu macquulsan ecosystem diga oo virtual. Sidoo kale waxaa arkanaa
Tantrum into a comfortably bullish state of mind here. Let's hone in on the Bitcoin and Ether for a minute here. And since the rally has been all the news today, it's showing in the flows. I think the ETFs have been part of the rally. If you look, this isn't show. This shows the spot Bitcoin ETFs, and here's the spot Ether. So Ether's smaller, but definitely it's trending up. But look at the Bitcoin ETFs. They've taken in $50 billion since they came out. So they came out in January. They had 28 because GBTC was a conversion. Now all the way up there, $155 billion.
In assets. IBIT more than half, now the 20th biggest ETF overall, seventh biggest for BlackRock, and most profitable for BlackRock. So 300% return since the ETF was filed 2 years ago.
Yes, hadda waxa waaye ETF-ka oo shirkadda BlackRock ayaa noqotay midka ugu faa'iidada badan. Taasna waxaa waa arrin wanaagsan. Sidoo kalena coinka Movement Network wuxuu ahaa coin fiican, project fiican, laakiin teamka mid ka mid ah ayaa lacag la dhuuntay. Investigation ay sameeyeen, booska waa laga eriyey. Hadda waxaa aragnaa waxay sameynayeen wax la yirahdo buyback, oo ah coinka in dib ay u iibsadaan. Waxay iibsadeen 180 milyan oo dollar ah. Qiimaha oo celceliskana waxa waaye 0.21. Waxaa laga yaabaa inuu soo noqdo maadaama coinka si fiican hoos ugu daatay. Sidoo kale haddaa fiirino chartigiisi coinka Move, isla arki karnaa Move. Waxaa aragnaa hadda in uu marayo 4% maanta lasoo daadiyey. Market capkiisa iyo aan fiirino meeqaa suuqa ku jiro. Okay, 26 mir aada u yar waaye, 10 bilyan waaye coins ah. Max waxaa aragnaa inuu gaaray ilaa $1, haddana wuxuu murayaa 14 centi. So meel hoose ayuu joogaa. Meesha ugu hoose uu gaaray waa 11 cent camal ayuu gaaray. Hoos haddaa degno arki karnaa, 11 cent waaye meesha ugu hooseeya uu gaaray. So growth badan ama dhaqaaq uu sameyn karaa hadda maadaama meel hooseeyo uu joogo, laakiin guarantee ma aha coinka, laakiin dhaqaaq uu sameyn doonaa muddooyinka soo socoto. Haddana waxaa waaye teamka dib ayay u iibsanooyeen. Maanta waxaa la daawacay lacag 250 milyan oo dollar ah tokenka USDC. Coinka Pengu labada beri coinkaneti marketing oo aan caadi ahayn ayay sameynooyeen. Teamka ka dambeeyo, Luke ninka la yiraahdo, ninkaas waxa waaye genius waaye. Karkaris badan ayuu labadan beri shirkadooyinka waaweyn, exchange-yada, kulli dadka crypto ku jiro dhan waxa waaye waxay saarnooyin logogood oo waxa waaye Pengu midkaneti. Marketing ayaa la sameynaya, exchange lagu soo duraya, ETF loo xareeyay, wax badan ayay karkarinayeen. Marka coinkan waxa waaye waxaa lagu soo daray maanta exchange la yiraahdo BitBuy oo laga leeyahay dalka Canada. Akhbaarka ugu muhiimsan maanta waxa waaye in Mareykanka oo loo ogolaaday inay bangiyada oo Mareykanka in loo ogolaaday inay keediyaan Bitcoin iyo cryptocurrency. Wow, kan waxa waaye tallaabo weyn waaye oo industry cryptocurrency oo muddo hore la rabo in la sameeyo, laakiin ugu dambeyn hadda ayaa loo ogolaaday bangiyada. Hadda waxay loo ogolaaday in ay bixiyaan sirfidooyinka ama cryptocurrency-ga ay keediyaan Bitcoin iyo cryptoyaasha kale. Taasna waxa waaye waa arrin fiican iyo sharciyan lagu sharciyanayo cryptocurrency iyo bangiyada. Sidoo kalena Telegram ku xirnaaw iyo Twitterka saa news walbo uu kusoo gaaro. Haddaa fiirno 24 saac lasoo dhaafay suuqa, xarnaa xogo in pullback yar uu sameysanayo. BTC keliyaad ay dhaqaaq fiican ay sameysay, inta kale waxaa aragnaa inuu iska yara liitaan. Haddaa fiirino coin market cap, waxaa aragnaa fear and greed index maanta wuxuu maroyaa 70 ayuu maroyaa. Still dadka greed waaye. So haddaa aragtid fear and greed indexiga, waxaa arkeysaa dadka waxay markaas ay dareemooyin, waa sentiment waaye. Dadka cabsi may dareemooyin, waxay dareemooyin damac badan maa jiro. Haddaa aragtid in meeshaaniti oo 70 iyo dhowr sideetan meelahaas extreme greed haddii la gaaro, badnaa waxaa waaye xilliga oo la sell garee lahaa waaye, damac badan ayaa jira. Markaasiti dadka way iibsanooyin, laakiin waxaa laga rabaa inaad sell gareysid maadaama dadka damac badan uu hayo suuqa waaye waa lasoo daadiyaa. Sidoo kale haddaa fiirino coinanka oo highlightska ah maanta, waxaa hogaaminayo coinka Bomb oo ah trending maadaama maanta uu soo baxay coinka. Waxaa aragnaa dadka iibsaday khasaaro kuma iibsanin, khasaaro ugu bixin, laakiin waxyar faa'iida ayay heleen. So 0.04 ayuu ahaa, ilaa 6 ayuu gaaray. Kadib waxaa aragnay in xogoo yar lasoo daadiyay. 24 sac gudaheed ayay ahayd, ilaa 6 ayuu gaaray, 0.006. Kadib waxaa waaye waa lasoo daadiyay. Ilaa hadda waxaa aragnaa almost 2 bilyan ayuu u dhow yahay market capkiisi. 35% ayaa suuqay taalo, 1 trillion uu yahay coinka. Waxaa laga yaabaa muddooyinka soo socdo in correction uu sameysto, weliba correction weyn, lacagtaniti in meel ka hooseeya inuu ka imaado, kadibna waxaa waaye dhaqaaq weyn uu sameeyo, lano coinanka waxaa markay soo baxaan way cusub yihiin, waxay sameynaysaa marka curve camal ay sameysana, waa lasoo daadana, meel hoose la keenaa, hadan kadib ayay dhaqaaqayaan coinka. Marka Bomb.fun ilaa hadda marka airdropka ma qeybanin weli, airdrop ayaa u dhiman. Dadka isticmaalaya platformigaasiti waxay leeyihin marka airdrop ayaa la siinaa. Airdropkaasiti dadka dabcan way sell gareynayaan, sell pressure badan ayaa dhaca, laga yaabaa in lasii daadiyo coinka Bomb. Sidoo kale waxaan aragnaa Bitcoin maanta trending ayuu ahaa, Pudgy Penguins aragnaa, Qubic, Bonk iyo Ethereum. Coinankan maanta si xun ayaa loo daadiyey. Sidoo kale waxaan aragnaa in coinankan maanta oo ahaa coinanka oo gainerska fiican sameeyey, sida Turbo dhaqaaqay 32%. Sidoo kale waxaan aragnaa ETF-yada. Ilaa hadda waxaa waaye ETF-yada shirkadooyinka waaweyn still mar walba ay si joogta ah ay u iibsadaan. BTC xaalkiisa waa maxay? BTC intuu marooyahaa, ma lasoo laaban karaa? Okay, BTC hasla fiirino. BTC waxa waaye meeshan waxaan naqaana way dhaaftay meel waxa waaye oo weli hore u tegin ayuu soo taabtay. Marka intaan naqaano way dhaaftay. Hadda kabacdi waxa waaye meel oo celin karto ee ma jirto, lama ogo meel support, meel resistant u yaalo. Waxa waaye hadda meesha ugu sare u gaaray ayay ahayd maanta $122,000 ah. Taasidan waxay ka dhigan tahay in meel oo overbought ah uu joogo. Meeshaan waxa waaye waa meel aada u sare, stop waaye. Meeshaan hadaa ka iibsatid waxa waaye risk weyn aa qaadat. Mar walba waxaa fiican in pullbackyo markii la sameysanayo camal inaa iibsatid, markii correction dhaco camal inaa iibsatid, laakiin meel sare haddaa kasoo geshid waxa waaye minus ayaa geli kartaa. Marka BTC hadda meel wuxuu joogaa oo premium ah, correction waa laga filaysan karaa. Dadka jebinaasha marko way ka waalayaan, way bamgareynayaan, kadibna waxaa lasoo daadinaa, daadasha xoog ah ayaa dhici karto. Hadda what's next for BTC? BTC haddii lasii dhaqaajiyo waayo oo suuqa still bullish uu yahay, news fiican soo baxaan, BTC wuxuu sii socdaa $132,000 ah. Targetkan 120 ahaa, khadkan bluega waa lasoo daad, maanta waa la jibiyey 122. Rejection ayaa meeshaan intaa ka dhacay. Meeshaan haddaa fiirino, waxaa aragnaa in rejection uu dhacay. Waxaa sellers badan ayaa jiray, ayaa soo galay suuqa. BTC good waxaa way sell gareynayaan. Taasna waxay sababtay in BTC lasoo celiyo. Waxawaaye khadkanit 120,000 hoostiisii ayaa laga yaaba maybe inuu ku xirmado. Saacadooyin yar ayaa ka haray, 3 saac iyo 29 daqiiqo kadib maxaa meeshaan intaa laga yaaba inuu ku xirto. Haddii oo korkiisa uu ku xirmado ya oo shumac kala dhashto oo bullish ah, kadib waxaa waaye waa lasii dhaqaajin karaa, laakiin correction mar walba wuu jira. Hadda intaa taa fiirino, correction yar ayuu samaystay, kadib waxaa waaye buyerska ayaa ku badnaa, hadda waa lasii dhaqaajiyey. Waxaa aada loo liquid gareeyey kuwa shortiga iyo longiga ee galaya. Marka BTC still looks bullish, laakiin waa in correction uu sameysto. Muhiimadda waxaa waaye in emotionka aad control kartid. Meel saraa la gaaray, maxaa sameeyaa? Ma iibiyaa? Ma haystaa waxeygii? Adiga waa marka go-aankaaseed inaad qaadatid. Dad qaarkood waxa waaye meel saraa la gaaray, profitkooda qaadanayaan ama suuqa way ka baxayaan, waxay sugaan dan correction la sameeyo, kadib ayay soo galayaan. Marka go-aan ayaa laga rabaa marka inaad adiga aad yeesatid, qof kale go-aankiisa waxaa ku qaadanin. Suuq waxaa suuq aad volatility u ah. Waxaa laga yaabaa inaadan lasii dhaqaajiyo, aad hoos ku sugaysid. Waxaa laga yaabaa in aad sii sugtid, hadan lasii daadiyo. Marka waxaa waaye suuq oo riski ah waaye. Mar walba waxaa fiican baaritaanka inaad sameysid waxaa adig markaas aad ku qanacsan, macquul kul ah in aad sameysid. Laakiin BTC hadda meel sare ayuu joogaa. Correction waxa waaye waa macquul haddii oo xaaladda oo news fiican soo baxa. Wiigan waxaa jiro economic waxyaaba ku saabsan. Waxaa laga yaabaa haddii positive ay yihiin ama waxa news fiican soo baxo ama wax un ay dhacaan oo BTC support gareyn karo, BTC waxaa waaye sii dhaqaaqi kartaa. Hadafkan waxaa waaye ilaa iyo 132,000. Dabcan correction waa la arkaa, hoos u dhac inuu sameysto coinka BTC ya hoos u dhaca arki karnaa oo BTC ay kusoo laabanayso, maadaama new all time high ay sameysatay. Meeshaan dad badan ayaa ku sell gareynayo, leano BTC 99% dadka haystay faa'iida ayay ku jireen. Dadaa meel hoose kasoo qaatay meeshaan 70,000, 80,000, 60,000, 50,000. Dadaa meelahan kasoo qaatay 103,000. Hadda dhammaantood faa'iida ayay ku wada jiraan, leano BTC waa meesha ugu sareeya uu gaaro. Qof walba BTC haysto hadda profit ayuu ku jiraa, leano new all time high ayaa la sameystay. Dadkii bull market hore, dadkii xilligan soo garay, dadkii maalmooyinka hore soo galeen, kulligood waxaa profit ayay ku wada jiraan. Laakiin laabud min tasxiix waaye, tasxiix oo ah in correction la sameysto, BTC oo meel hoose ay kusoo laabato, at least hataa meelahan 112,000. Meeshaan resistant ayuu ahaa, hadda support ayuu isku bedelaa maadaama oo BTC lasoo daadinayo. Arkana kale sida ay noqoto haddii lasii dhaqaajiyo, targetka waxa waaye $132,000 ah. Waa gaari karaa bull marketkani BTC ilaa adiga 150,000 macquul waaye coinka BTC bull marketka in uu gaaro. Laakiin marxaladooyin waay, mar walba correction ayaa la arkaa, suuqa up and down waaye. Laakiin intaas kahor correction la arkaa. BTC waxa waaye 132,000 waaye targetkeed soo socda insha Allah. Haddii kale lasii daadiyo waxa waaye 112,000 ayay imaanaysaa.
Kadibna waxay imaan kartaa $103,000 meelahaniti ayaa laga yaabaa in lagu soo celiyo BTC. Ethereum waxaa aragnaa Ether inay dhaqaaqi sameyneyso, waxay kusoo laabatay $3,000 ah. Ethereum 3,400, 3,200 waxaa way gaaraysaa. Sidoo kale waxaa new all time high ay sameysan doontaa muddooyinka soo socdo. BTC dominance waxaa aragnaa hadda xoogo inuu soo haddana kabsanayo. Shalay iyo daraad maalinta kale ku xigtay waa lasoo daadinaya BTC dominance, laakiin hadda aragnaa in oo 64.66 uu mareeyo dominance BTC. XRP maanta waxay dhaqaaq fiican ay sameysay. Meeshaan inta waxaa waaye targetka meesha tilmaamay ay u dhawaatay, $3 ayay gaadhay. Kadibna waxaa waaye waa laga soo reject gareeyay. Maalmooyinka soo socdo coinanka oo macquulka ah XRP way kamid tahay, maadaama ay u xariisan yihiin ETF yaal fara badan iyo waxyaaba badan iyo keeskood gabagaba ay tahay. Keeskaasi haddii laga dhamaado waa very bullish coinka XRP. Marka waa arki doonaa insha Allah wixii kusoo kordho newsada indhaha lagu hayo. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.